Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii aan halkan kusoo gudbin jiray. Waxaana doonayaa inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo saddex dhacdo oo Soomaaliya ka dhacday 48-dii saac ee hadda ugu dambeysay, oo midba midka kale uu ka naxdin badan yahay. Ayaan doonayaa meeshaan inaan idinkula wadaago. Sababta ugu weyn oo aan arrintaa idinkula wadaagayana waxay tahay inay dadku ogaadaan in ummadayadii horta ay burburtay, oo diin ahaan iyo damiir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhan walba ay ummaddii dalka Soomaaliya ku hartay ay noqdeen ummad runtii aad iyo aada u baaba'day. Isla markaana islahay waxaa loo baahan yahay in si deg dega dadka qurbaha jooga ay dalkii ugu laabtaan, ummaddana ay wax uga bedelaan. Haddaan middaa la helinin, waxaan isleeyahay muddo yar oo aan fogeyn ayaa la isweydiin doonaa xaggee ummaddii Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada lahayd ay ku dambeysay. Marka bal dhacdooyinka kala duwan ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysana bal aragtidayda shakhsiga ah ayaan ku dari doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba waa 17-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo dhacdada ugu horeysa oo aan doonayo inaan muuqaalkan aan maanta uga hadlo ayaa waxay tahay dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd. Gabar Soomaali ah, islamarkaasna ah Soomaali jareer, ayaa inta qol la gashtay ayay laba gabdhood oo kale oo yar yar ah oo aan idin tusi doono muuqaaladooda ay inta biro iyo kal u qaateen ayay garaacayaan marka hore. Marka labaadna waxay leeyihiin
Tus tus maya wala ka yani guska.
Jiifo, jiifo.
Yana ka gelin kane.
War jiifo.
Jiifo jiifo abaha wasm xafla isla arki rabaa tus ma kaamirada inay qaban.
Kaamira dhan buu arkoos. War jiifo.
Tus naya ma ka galaan soo siiga.
Waa siibi waaye.
Tus tus.
Markaad codka gabdhahan yaryarka ah aad dhegaysato, ma fahmi kartid sababta ay gabadhan yartaa u garaacayaan, sababtay u handadayaan. Wax aad ka fahmi karto oo dembi ah meeshaa kama maqlaysid. Keliya seexo, dharka bixi, halkan seexo, laguma arko, muuqaalna waa ka duubayaan. Ma arkaysaan? Waxaase runtii la yaab ila noqotay gabdhahan yaryarka ah waxa ay gabadha kale oo iyaga la eg ay ku samaynayaan iyo danta ay ka leeyihiin ayaa noqotay mid aad iyo aad iiga fajcisay. Haddii marka loo qabay mashaakilaadka jira inay yihiin gabdhaha keliya rag wax ku samaynayo iyo arrimaha, waxaad arkaysaa mararka qaarkood kiisaska dhacaya inay yihiin kuwa gabdhuhu naftirkoodii ay mashaakilaad iyo dhibaato isku samaynayaan. Gabdhahan labada ah ee aan muuqaalkooda iyo sawirada idin tusi doono, waxay gabadha Soomaaliga ah ay ku qasbayaan inay inta seexato, isqaawiso, kadibna ay biraha iyo kalaha ay wataan ay xubinteeda taranka ay markaa geliyaan. Ma garanayo xigmadda ku jirta, ma garanayo waxa ay ka leeyihiin, ma ha la fadeexeeya, waxa la garan karayo ma aha. Waana arrin runtii qalbiga dadka markaasi taabanaysa. Inkastoo muuqaalka aan gacanta ku hayo uusan muujinaynin ilaa iyo meesha hadda ugu dambeysay aan carabka ku dhufanayo. Haddaba yay yihiin gabdhahan gabadha sidaa yeelaya, waxaa foosha xun ay sheegayaanna doonayay inay ku sameeyaan? Labada gabdhood ee muuqaalka ka dhex hadlaya waa labadan gabdhood ee yaryarka ah. Markaad fiirisan waxaad is leedahay markay ugu weynaadaanba waa 18, 19, 20 meelahaba. Waa kuwan weeye kuwa faldambiyeedka intaa la eg markaasi ka dhex geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa marka dadkii ka xog badnaa, ka babalaarnaa, hubka haystay, maxay samayn karayaan haddii labadan shimbirood oo yaryarka ah ee waxa hadda aan ka hadlayo ay ku fakirayaan inay gabar kaloo walaashooda Soomaali ah ay markaasi ku sameeyaan? Markii aad fiiriso gabdhahan gadaashooda daahan ka muuqda ee gaduudka ah, isla daahaasi ayaa wuxuu ka muuqdaa halka gabadhan Soomaaliga ah markaasi lagu jirdilayo, gadaashooda ayuu ka muuqdaa. Laakiin dad qaraabo la ah.
Aada uga warqaba, xog ogaal ah, ayaa xogtan iisoo gudbiyey iyo informationkan qaybtiisa ugu badan. Ma arkaysaan, waxaa la sheegaya in labadan gabdhood la xiray oo saldhigga booliiska la geeyey, walow aanan xaqiijin karin, laakiin waxaan codsanayaa in gabdhahaasi la mariyo wax walba oo sharcigu markaasi uu ka qabo falkii foosha xumaa oo ay ku sameeyeen gabadha kale ee Soomaaliga ah. Intaasaan ka leehay arrintan. Kiiska labaad haddii aan u gudbo, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada oo dhan markaasi qabsaday laba gabdhood oo walaalo ah iyo hooyadood oo markaasi ka sheekeynaya arrinbaa inagu cusub oo aanan weligeed horey aanan u maqal.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Labadan gabdhood ee qaylinaya, gabar ka mid ah ayaa waxaa qabay nin, waxayna u dhashay baa layidhi koox caruur ah. Kadibna safar bay aaday, Muqdisho iyo meelaha ayay safar u aaday. Caruurtii ayay marka waxay oga tagtay baa layidhi walaasheed ka yar, ninkiina dabcan gurigii ayaa looga tagay. Kadibna waxaa dhacay in gabadhii guriga looga tegay ee gabadha kale ee reer kale la dhalatay iyo ninkii ee ayagiiba inta isfahmaan ay yidhaahdaanba annagaa isqabno, midda kale bannaankaan u tuurayna. Arrintaasoo runtii noqotay arrin aad arkayso inay damiirka iyo diinta iyo dhaqanka iyo wax walba ay ka ardan. Waana sababtaan u leeyahay ummadaanu burbur xoog leh ayaa ku dhacay, waana ummadda aynu leenahay may heshiiso, may dowlad noqoto, may kan sameeyaan, aynu maalin walba halkan ka wacdinayno wey. Si walbaba ha ahaato, arrinta labadan gabdhood dhex martay oo markii hore loo qabay arrin iska maalaayacni ah, maadaama maalmihii dambe ay baraha bulshada kusoo bateen dad markaasi doonaya inay attention helaan, ay ka sheekeynayaan sheekaba sheekada ka yaabka badan. Markii hore aragtidii laga qaatay aragti noocaasay ahayd, laakiin hooyadii baa soo fadhiisatay ummaddana u sheegaysa in arrintaasu ay tahay mid saxa oo gabadha yar ay gabadha weyn ninkeedii iyo reerkeediiba ay markaasi ay ka boobtay. Midda la leeyahay waxbay boobtayna waaba isla indhacaddahay, waxay leedahay ninka waa ku furayo, wuu ku nacayo, maxaad isugu dhajinaysaa, anigu jeclaada iyo halkaasayba u joogtaa, qof isla quman tahayba. Ma arkaysaan? Marka arrintaasu ma aqaa wax ka soo bixi doona, laakiin waa dhacdo kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaysa baraha bulshada, si weynna ummadda u hadalhayso. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo kiiskii yaabka lahaa ee Sabriin, gabadhii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee 14 sano jirka ahayd. Muuqaalkii hore ee aan ka sameynayay gabadhan waxaan idiin sheegay xataa in meelo ka mid ah xubinteeda taranka markaasi dhaawacyo loo geystay, oo aan idinla wadaagay muuqaal islaantii dhaqday ee isbitaalka joogtay oo ka warbixinaysa dhaawacyadii gabadha yarta ah markaasi ku yaalay.
Aniga isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn.
Arrintaasi la xiriirta in xubinta taranka dhaawac badan la gaarsiiyo gabadha yarta ah, wax badan baa iga raacay maalinkii hore, laakiin waan ka afgobaadsaday inaan ka hadlo. Laakiin sidii aan marka hore u fahmay ayay finally arrintaad noqotay, inkastoo aanan idinla wadaagin. Markii aad aragtaan inta badan arrimaha la xiriira in xubinta taranka, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaato, in dhaawac loo geysto oo waxaa la yidhaahdaa la beegsado, waxay inta badan ay ka turjintaa arrimo masayr la xiriira. Sababta ugu badan oo aan oga cararay inaan taabto ama aan oga hadlo arrintan waxay ahayd dee qof yar oo 14 sano jir ah oo xataa aan dumarnimo gaarinin oo caruur ah inaan ka fakiro idhaahdo ma meel masayr baa ku jiray weeye wixii aan oga cararay. Laakiin xogaha hadda soo baxaya ee aan ka helayo dhinacyo lagu kalsoon yahay oo qaraabo la ah reerahan ayaa waxay ii xaqiijinayaan in islaantii gabadha dishay ee hadda xiran ay afkeeda ka sheegtay in gabadhu ay ninka ayada qabaa iyo ayadu ay markaasi xumaan samayn jireen, sababta ay u dishana ay tahay arrimo markaasi masayr la xiriira. Marka ninkii aanu lahayn gabadha waa abtigeed, dadna ay lahaayeen ayada abti umuu ahaana hooyadeed ayuu abti u yahay, Oo aynu lahayn ninka reerkan leh xaggee buu jiray inta waxaana musiibo ay dhacayso, asaga ayaaba gabadha yarta ah xumaan ku samayn jiray ayaaba hadda la leeyahay. Waana arrin runtii very sad news ah in oday intaa leeg gabar yar oo loo keenay oo uu waalid u yahay inuu ayadaa damco ayaa waxay sawir mar kale idinka siinaysaa ummaddii aan dalka oga soo kacnay waxa ay tahay. Waxaa sidoo kale la iisoo sheegayaa xogo kale oo ayaguna tirabeel ah. Waxaan maqlayaa in ninkan odayga ah ee gabadha markii horena xumaanta ku samayn jiray inuu asaguba wacay booliiska uu ku yidhi mayd baa inoo yaalee waraaq ina siiya, maadaama muddooyinka hadda lasoo dhaafay Puntland ay samaysay sharci ah qof kasta oo dhinta oo la doonayo in la aaso waa in waraaq uu kasoo goostaa xarunta booliiska. Marka waraaq la-aan qofkii la aaso waa dembiile, waa la xiraya. Marka intuu asagii wacay buu yidhi mayd baa noo yaalee na siiya waraaq, oo haddiiba la siin lahaana ayadoonba la sheeginba ayaa la aasi lahaa ayay leeyihiin qaar ka mid a dhinacyadii aan la hadlay. Ma arkaysaan? Markaasaa la yidhi maydku muxuu yahay, imaada keena halkaasayna xogta qaybteeda ugu badan ay bannaanka markaasi oga soo baxda. Marka hadda labadoodiiba ninkii iyo naagtiiba way xiran yihiin sida ay booliisku confirm gareeyeen magaalada Gaalkacyo, inkastoo aysan carabaabin oo ay dulsha ka mareen oo yidhaahdeen laba qof baa u xiran, midna uu qiraal yahay.
Waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Islaantu waxay leedahay gabadha anaa dilay, masayr baana u dilay, laakiin ninku wuxuu leeyahay aniga ha la i dilo, yaan islaanta la dili, carruurtaysan agoon iga noqonin iyo arrimo la mid ah ayuu markaasi asaguna uu sheegayaa, asna waa xiran yahay baa la yidhi. Waxaa sidoo kale ayadana isoo gaaraya in gabadhii dhimatay meydkeedii aan weli la aasin oo baaritaan hor leh lagu sameeyey, maadaama islaantii dishay ay sheegtay xog la xiriirta in gabadha yartaa ay xataa uur leedahay. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Marka arrintu waxay sii noqonaysaa mid sii murugsan. Gabadha yarta dhiig baa laga qaaday baa laleeyahay iyo DNA inay uur leedahay iyo arrintaas dib loo fiirin doonaa iyo arrimahaasi. Labadoodiina markaasi waa xiran yihiin. Islaantuna waxay leedahay anaa caadi u dilay oo ma qarsanayso, oo maxaa ninkayga u geeyey bay u joogtaa. Ninkan wuxuu leeyahay war aniga hala i dilo, yaan cayaalka hooyalaan layga dhigin. Intaa waxaa dheer xog kale oo ayaduna garab socotaa muddooyinka hadda lasoo dhaafayna soo xoogaysanaysa oo aanan xaqiijin karin, oo waxay tahay in gabar kale oo reerkan u joogtay oo shaqaale ah oo ayaduna ahayd dadkan Soomaali jareerka ah inuu ninkan odayga ah uu horey canug oga dhalay oo caruurta badan oo gabadhan la sawiranba mid ka mid ah uu yahay, oo markaa ay ayagu korsadeen. Hooyadii dhashana inta la jir dilay ayadoo uur ah ay inta carartay, markii ay dhashay kabacdina ay reerka usoo dhigtay canuga iridka, kabacdina ay markaasi baxsatay. Xogtaana oo aanan xaqiijin karinna dad qaraabo la ah reerkan ayaa iyaguna sheegaya. Marka madaxa iyo lugaha ayay isaga xiran tahay, laakiin ninka naftirkiisu waa dembiile kale. Waxaana qabaa in labaduba madaxa laga jaro oo culimada la hordhigo. Ma arkaysaan? Qayb weyn ayuuna ninku ka yahay kiiska gabadha. Waxaa kaloo jira wiil ay islaantu dhashay oo asna bahgooniya oo cararay oo Xamar u cararay, oo asagana la leeyahay waa suspicious iyo inuu arrinta qayb ka yahay, oo hooyadii uu ka caawiyey dilka gabadha yar ayaa la tuhunsan yahay, asaguna laba hayaa la yiri. Marka reerka oo dhanba waa reer u baahan in lagu sameeyo baaritaan dhab ah oo ku aadan dilka gabadha yarta ee masaakiinta ah. Marka saddexdaas kiis ee 48-dii saacee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ka dhacay ayaa wuxuu idin tusayaa dalkii aan kasoo tagnay iyo dadkii aan kasoo tagnay meesha ay marayaan. Waxaanan isleeyahay dad inagama dambeeyaan xaqiiqow. Dadka aynu maantoo dhan la hadlayno waa dadka ay waxyaalaha noocaaya ay ka suurtoobaan oo gabdhaha yaryarka ah ay kala wataan oo gabar kale ay doonayaan inay xumaan ku sameeyaan, oo odaygii loo dhiibay gabadha yarta ah uu gabadhii waxaa ku samaynayo, oo labadii gabdhoodoo walaalaha ahaa oo mid ay guriga ay tiri ec firi uu ninkeedii ayadii ay xagga isla aadayaan. Waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa musiibo waxa dalkii ka soconaya. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa dalkii ha loo duceeyo.
Waxaan kaloo bogaadinayaa in dadka qurba joogta ah inay dalkii si degdeg ah markaasi loogu laabto. War dadkii waa baabaaya ha lagu laabtaan odhan lahaa. Waxaan kaloo runtii aan aad oga xumahay mashaakilaadka intaa leeg ee martaqaanaa Soomaaliya ka socda inaysan jirinin ama ay meesha ka maqan yihiin doorkii culimmadu ay lahaayeen. Ma jiro doorkii culimmadu ay lahaayeen, completely ma jiro. Ma arkaysaan? Ma naqaana waxay qabanayaan. Meel walba markii aad fiiriso, cidda dhaqaalaha iyo hantida ugu tirada badan haysata, ummadii oo dhanna furatay, waa culimmadii wey. Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya kulligood waa culimo wey, ama niman magac culimo soo maray wey. Meel walba ninka taagan ee wadaadka ah naftiisa iyo si wax u heli lahaa iyo si xoolaha ummadda u qaadan lahaa unbuu ka shaqeeyaa. War ummaddan see loo badbaadiyaa iyo see ummaddan loo jeheeyaa iyo sidee xataa loo dagaalamaa dalka haddii la qabsado? Hal nin oo wadaad ah oo caawa dagaalami lahaa umalin baa dalka inuu ku jiro. Ma arkaysaan? Laakiin waa afka noolayaal, calooshooda iyo hoostooda iyo waxa unbay ka shaqeeyaan. Ma arkaysaan? Waana arrin very sad ah. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intuu dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.